Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday dhaqangelinta cashuurta iibka adeegyada isgaarsiinta ee GST. Guddida taakuleynta ciidamada Puntland oo la wareegay deeq loogu talagalay ciidamada. Iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari oo soo saaray go'aamo la xidhiidha amniga magaalada Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe Vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku yeeshay kulan ay kaga wada hadli doonaan labada dhinac sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, ilaalinta xasiloonida guud ee gobolka. Magaalada Muqdisho ayaa si aada looga dareemay imaashiyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka qaar laga joojiyey isu socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana sidoo kale hakad la geliyey duulimaadyada qaarkood. Warmurtiyeed wadajir oo ay soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku yimid Soomaaliya ay daba socoto kulamo xiriir ah oo labada dhinac ay yeesheen bilihii lasoo dhaafay, ayna xoojinayso dib u hagaajinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale warmurtiyeedka wadajirka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay soo dhoweeyeen is-afgaradka ay gaareen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, iyadoo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka.
Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay si wadajira uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniintooda iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Saaltaatika SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday dhaqangelinta cashuurta iibka adeegyada isgaarsiinta ee GST. Xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo hore madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu saaray kasoo talabixinta qaabka loo hirgelinayo nidaamka cashuuraha iibka ee adeegyada isgaarsiinta ee GST ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay dhaqangelinta cashuurta iibka adeegyada isgaarsiinta ee GST. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Marka u horreysa, waxaannu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inaanay jirin haba yaraatee wax cashuura oo la soo rogay oo dheeraada, sida uu dhigayo xeerka dakhliga guud ee soo baxay 2016-kii lana ansixiyey 2016-kii. Waxa uu dhigayaa in la qaado cashuurta adeegga iyo alaabooyinka ee loo yaqaano GST. Cashuurtaas oo 5% ah waxaa laga qaadaa adeegyo iyo ganacsiyo kala duwan oo ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida huteelada oo kale.
Kow, dhaqangelinta cashuurta iibka adeegyada isgaarsiinta. Laga bilaabo taariikhda 10-ka bisha saddexaad 2025, waxaa la dhaqangelinayaa cashuurta iibka adeegyada GST oo dhan 5% oo lagu darayo lacagta ku shubashada moobilka ee telefoonada lagu hadlo, adeegyada mobile dataha ee internetka lagu isticmaalo, internetka xafiisyada iyo guryaha, iyo dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada isgaarsiineed ee ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiintu oo dhammaantood lagu darayo cashuurta GST-ga ee 5%, sida ay waajibinayaan qodobka 164aad faqradiisa labaad iyo qodobka 165aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka dakhliga guud iyo xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha ee xeer nambar 72/2016. Laba, cashuurta 5%-ta ee saaran macmiilku waa inay ka muuqato qoraalka wargelinta iyo hagitaanka mobaylka dhexdiisa ee uu macmiilku arkayo xilliga uu ku shubanayo internetka ama uu ku shubanayo lacagta ku hadalka. Sidoo kale cashuurtaasi waa inay ka muuqato fariimaha SMS-ka ee macmiilka u soo dhacaya marka uu ku shubto kadib. Qodobka labaad, dhaqangelinta isku xidhka sistamyada wasaaradda maaliyadda iyo sistamyada shirkadaha adeega korontada ee leerka bixiya. Shirkadaha korontadu waa inay dhammaystiraan 1-da March isku xidhka nidaamka iibka shirkadaha korontada iyo nidaamka GST-ga ee wasaaradda maaliyadda, lana dhammaystiro API integration, sida uu dhigayay qoraalkii wasiirka maaliyaddu la wadaagay shirkadaha ee sumadiisu ahayd WM 0208-01232-2025 ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii labaad 2025. Laba, cashuurta iibka adeega korontadu waa inay ka muuqato qaansheeg kasta oo macmiilka loo jarayo. Sidoo kale hanaanka biilbixinta ee macaamiisha ee ka dhacaya mobile moneyga dhexdiisa ama applicationska shirkadaha dhexdooda iyo fariimaha wargelinta ah ee macaamiisha marka lagu dallaco biilka dhammaantood waa inay muujinayaan qaansheegta macmiilka loo diray iyo cashuurta dowladda ee ku waajibtay ee 5%-ta. Xaraynta dakhliga cashuurta ee uu qabtay adeeg bixiyo. Adeeg bixiyaha waxaa ku waajiba in lacagta cashuurta adeega korontada iyo adeegyada isgaarsiinta ee uu qabtay ee uu u qabtay dowladda iyadoo dhammaystiran uu soo xisaab celiyo cashuurtaasi, kuna soo shubo khasnada dowladda ee wasaaradda maaliyadda bil kasta dhammaadkeeda, sida uu dhigayo qodobka 172aad iyo qodobka 178aad ee xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha xeer lambar 72/2016. Haddii laba, haddii ay adeega bixiyuhu uu dakhliga cashuurta ee uu qabtay ku shubi waayo khasnada qaranka, waxaa ka dhalanaya tallaabooyin si waafaqsan qodobka 175 faqradiisa labaad ee xeerka dakhliga guud ee xeer iyo cashuuraha xeer number 72/2016. Qodobka afraad, xogta muwaadiniinta ee ku kaydsan hanaanyada shirkadaha systems ee dowladda ayaa leh mas'uuliyadda ilaalinta iyo ku tagrifalka xogta muwaadiniinta ee ay gacanta ku hayaan shirkadaha adeegyada bixiya. Ba, hay'adaha dowladda ee ku shaqada lihi waa inay galaangal toos ah, direct access, u yeeshaan lana siiyo xogta iibka ee macmiilka oo dhammaystiran wakhtiga ay dhacayaan transactionsku, real time, sida uu dhigayo qodobka 39aad ee xeerka dakhliga, xeer number 72 2016. Shan, hirgelinta nidaamyada sistamyada la socoshada adeegyada shirkadaha ee cashuurta GST ay ku dhacayso. Ee Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Bangiga Dhexe waa inay hirgeliyaan nidaamyo farsamo, systems, ay si dhammaystiran ugula socon karaan xogta adeegyada iibka ee shirkaduhu bixiyaan ee ay ku dhacayso cashuurta GST-ga, si ay dowladdu awood ugu yeelato helitaanka dakhliga sugan ee ay shirkaduhu uga reebeen macaamiisha ay adeegyada u qabteen. Ba nidaamyadaasi farsamo, systems, waxay si toosa ugu xidhmi doonaan, direct integration, nidaamyada farsamo ee shirkadaha ee macaamiisha u shaqaynaya, primary platforms, ee ay isticmaalayaan shirkadaha adeeg bixiyaashu, si loo xaqiijiyo inaanu madmadow ku jirin, ayna daah furan yihiin, islamarkaana waafaqsan yihiin xeerarka dalka. Lix, cusboonaysiinta ruqsadaha, license renewal. Ee Wasaaradaha Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Bangiga Dhexe waa inay ruqsadaha sanadkan 2025 aanay u cusboonaysiin shirkadaha ilaa ay Wasaaradda Maaliyadda ka soo qaataan xaashida cashuur la'aanta, tax clearance. Ba shirkadaha ruqsadaha qaatay go'aankan ka hor ama ruqsadaha ay haystaan muddadoodu ka dheer tahay 25 iyo wixii ka dambeeya ay yihiin, waxaa la waafajinayaa oo lagu dabaqayaa qodobkan, waxaana ku waajiba inay haystaan xaashida cashuur la'aanta ee tax clearance oo laga soo qaadanayo Wasaaradda Maaliyadda. Allah mahadle.
Ujeeddada arrintan laga leeyahay, kow, waxaan rabaa inay dhowr qodob shacbiga u caddaadaan iyo cid kasta oo arrintani ay taabanayso, ay khusayso. Xukuumadda cusub qorshaheedu hadda ma aha in cashuur la kordhiyo. Cashuurna lama kordhin, cashuurna hadda korarkeed lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa sidii kor loogu qaadi lahaa dakhligeenna gudaha si guud. Cashuurteennu waxay ku xidhan tahay, dakhligeennu maanta wuxuu ku xidhan yahay in badan oo ka midii kastamaday ku xidhan yihin. Waddankeennuna horumar fiican samayn maayo haddii aynaan dakhliga gudaha ee aynaan kor u qaadin oo aynaan ururinin. Dakhliyada muhiimka u ah horumarka waddankeennan waxaa ka mid ah dakhliga sales taxka. Waa dakhliga iibka weeye, cashuurta iibka la saaro weeye. Wadamada dunida dalalka ugu hooseeya ayaynu nahay marka la eego cashuurta iibka. Innaga waa keliya ta 5%, laakiin meelo badan oo dunida ah 10% inta badan dunida waa ka badan yihi. Meelaha qaarna 20% ayaabuu run ahaantii gaadhaa. Inagoo dadkeenna u naxariisanna, dadkeenna u turayna, dadkeenna jecel, ujeeddadeennu waxa weeye inaan dakhligeenna gudaha kor ugu qaadno si xukuumaddu u xaqiijiso wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaaday oo uu fulinteedii horraanteediiba bilaabay. Waddooyinka madaxweynuhu uu dhagax dhigayo iyo mashaariicda uu madaxweynuhu ka hadlaayo iyo waxa aan rabna dadkeenna inaan u qabanno iyo ballanqaadyada aan gelayno kuma tiirsanaan karno oo keliyata filitaan wax dabadda inooga yimaada. Filitaan wax dabadda inooga yimaada kuma tiirsanaan karno. Waa inaan cashuuraheenna waajibay ururinaa. Amarka wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee dakhli ururinta, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya uu madaxweynuhu siiyeyna run ahaantii taa weeye, inay shaqadaa qabtaan oo ay kor u qaadaan. Qodobka labaad ee aan doonaya inuu very clear ahaado oo shacbigana u ahaado waxa weeye, dowladdan iyo madaxweynahani mar walba waxay ku ballan qaadaan daahfurnaan iyo dib u habayn in lagu sameeyo nidaamkeena dhaqaalaha, musuq maasuqa in lala dagaalamo. Daahfurnaanta aynu doonaynaa waa laba: daahfurnaanta dowladda. Maanta miisaaniyadda cusub ee dowladdu samaysay daahfurnaanteeda waxaa lagu daray in hay'ad kasta oo dakhli qaadaa ay nidaamka dowladda marto. Berigii hore waxaa dhici jiray hay'ado badan oo dakhli qaada oo aanu dakhligaasi si toosa ugu dhicin qasnada guud ee dowladda. Si daahfurnaantaa loo helo, dowladdu wax kasta oo suurtagala xaggeeda way qabanaysaa. Private sectorkana isagana waxaa looga baahan yahay daahfurnaantaas. Waxba kuma xumaanayaan, waxba inoogu wanaagsanaanaya, qarankay wax ugu wanaagsanaanayaan, ummadday wax ugu wanaagsanaanayaan. Ilaalinta xogta iyo xafidideedana waa waajib cid kastoo xogtaa access u leh saaran oo dastuuriya oo xeerarka waddanku dhigayaan oo dhaqangala oo ay tahay Inay sidaa u ilaaliyaan oo ay ula socdaan. Labada qodob ee muhiimka in anigu doonaya inaan taabto labadaa weeye.
Dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaanba waan salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan laba saddex qodob is hortaago. Sida wasiirada igu horreeye sheegeen, cashuurtan maanta aan halkan kaga hadlaynaa maaha cashuur cusub oo soo korodhay, waa cashuur xeerarka dalku ay waajibiyeen, islamarkaana ina ka baaqatay 9kii sane u dambeeyey. Xeerarkan cashuurtan waajibinaya 2016kii baa la ansixiyey. Intaa qaybo ka mid ah oo gaar ahaan isgaarsiinta cashuurtan lama qaadin, walow ay socdeen dadaalo badan oo xukuumadihii hore ama xukuumaddii hore ay samaysay. Xukuumadaha dadaalkii ay sameeyeen ama qaabkii loo qaadi lahaa ee wax ka dhinaayeen un baanu xoojinayna haddaanu nahay guddidan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida taakuleynta ciidamada Puntland ayaa beesha Wabaneeye kala wareegtay deeq kala duwan. Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Beesha Wabeeneeye oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa deeq taakula ah oo isugu jirta 1013 item oo noocyada kala duwan ee raashinka ah, booyad shidaal iyo 100 neef oo ari ah ku wareejisay guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland. Guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaad Qow, siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha ayaa si wada jir ah deeqdan u wareejiyey, waxaana ay sheegeen inay ugu talagaleen ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow, waxaan maanta u taagannahay halkan inaan ku wareejinno taakulo guddiga taakulaynta Puntland. Runtii taakuladan waxay ka kooban tahay 1013 item oo kala duwan, booyad shidaalah, 100 ari ah iyo laba gaari oo raashin ah oo kala duwan oo itemyada ka mid ah.
Taakuladan aan keennayna gudo iyo dibadba waa mid laga soo ururiyey oo inta Wabeeneeyo dogo dhan laga soo ururiyey. Insha Allahu tii u dambaysana noqon maysa, waa tii u horreysay iyo tii maaragtay tii meel dhexaad ku jirtay way kulligeed.
Halkan waxaan suganay annagu hadal baan sugma, waxaan suganay meesha inaan wareejino taakuleyntii qaybtii annaga nagu beegnayd oo lagu taakulaynayo ciidamada geesiyiinta ee ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxaan leenahay naga guddooma guddiga taakuleynta.
Beesha Wabeenayana maanta runtii kaalin mug leh oo buuxda ayay ka qaateen. Waxaanan rajaynayaa inay ka mid yihiin beelaha ugu tunka weyn deegaanada Puntland, uguna canshuur bixinta badan inay ka mid yihiin, ma garanaysaan? Marka insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr aljaza baan leeyahay.
Annagoo ka mida maanta ku hadlayna magaca odayaasha beesha Wabeenaye, waxaanu keenay taakulo afar gaari ah. Ma noqonayso tii ugu horraysay. Waa u mahad celinaynaa dadkii soo bixiya, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo. Mana noqonayso tii ugu hor dambaysay, insha Allah kuwo kalena waa sugaynaa.
Annaga oo beesha Wabeenaye wakiiluga ah, meeshaan maanta guddiga ku wareejinaynaa afartaa gaari, gaariga ah naaftada ah iyo labada gaari oo raashinka iyo gaari gaariga ah. Waxaan wakiil uga nahay meel kastay joogto beesha Wabeenaye inaan ku wareejinno guddiga taakulaynta Puntland.
Waxaana leenahay dadkii xoolahan la baxay iyo dadkii aan la bixin oo beesha ka mid ahaa, waa maaha arrinta aynu maanta aan halka u taagannahay, maaha markii ugu dambaysay. Dadaalkii iyo runtii garab istaaggii dowladda iyo shacabkeeda waa in la sii wadaa.
Xubno ka mid a guddida taakulaynta ciidamada difaaca Puntland oo si rasmi ah deeqdan ula wareegay ayaa beesha Wabeeneeye uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland.
Beesha Wabeeneeye oo ka mida beelaha waaweyn ee Puntland, beelaha lagu yaqaan ilbaxnimada, beelaha lagu yaqaan dhaqaalaha, beelaha lagu yaqaan xadaaradda, oo maanta ciidankooda ku garab istaagay hanti dhammaystiran oo ka kooban shidaalkii gaadiidka, oo ka kooban cuntadii ciidanka, oo ka kooban biyihii dadku cabbi lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay horeyna waxaad u ahaydeen hormuud, waxaadna haysataan booskiinniina waa sii xigsateen, hormuud baan noo ahaan doontaan. Waxaan rajaynaynaa dagaalkana qayb baa ka tihiin oo haddii ciidankiina waa ku jirtaan. Waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii.
Waxaan kaleeto rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka guddoonno xoolaha aad wareejinaysaan maanta oo ka kooban 100 neef oo ariya, 1013 item oo isugu jira raashin iyo maxaa la yidhaahdaa cuntooyin kaleeto iyo maxaa la yidhaahdaaye shidaal, 50 fuusto oo shidaal ah iyo 100 neef oo ariya. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa taakulada beesha Wabeeniye keentay, taakuladaasoo ka kooban afar gaari. Taakuladaas waxaa ka mid ah taakulooyinkii hore loo keeni jiray kuwa naadir ah oo ay ka mid yihiin tangar shidaal ah, xoolihii noolaa iyo raashinkii oo kala duwan.
Beelweyntan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaan u malaynayaa waa beeshii ugu horreysay oo miisaan intaa le keenta. Beelihii hadda idinka horreeyey waa dadaal bay muujiyeen, laakiin hantida intaa leegma ay keenin. Insha Allahu geeda waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dhalinyarada iyo ganacsatada beelaha Digil Mirifle ee gobolka Bari ayaa maantay Boosaaso kulan qada sharaf dhiirigelin ah ugu sameeyey Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, kaasoo ku aadanaa isku xirka bulshada Koonfur Galbeed iyo dowladda Puntland, dadaalkiisa ku aadan iskuwadka bulshadaasi, waxayna uga mahad celiyeen inuu muujiyey dadaal dheer oo ku aadan matalaada bulshadiisa. Ganacsatadan iyo dhalinyaradan oo la hadlay warbaahinta ayaa Suldaan Sayid Cali ku booriyey inuu sii wado dadaalkiisa ku aadan isku xirka bulshada iyo weliba dhiirigelinta, waxaana ay sheegeen in bulshada Koonfur Galbeed gobolka Bari ay ku garab taagan yihiin.
Suldaanka guud ee Digil Mirifle ee deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali, suldaanka mahan booqanahay intuuna ka abaalmarina bulshada iyo dowladda wada shaqeynta badan uu isla sameeyay, si sharafta leh oo bulshadiisa umatali iyona halganka uusa ka jara oo una dhiirigelin darteenka koyni. Suldaanka saas aawadiye yaqada oo qada sharaf oo dhiirigelin aan sameyni. Suldaan hadhawaaw, garabka waana 1001 jeer keela jarna ganacsatada ay bulshada iyo dhaqanka walaaga dhan ka garab teeganyi. Walaay laku bilaabo sacdan mayba leeyahan Digil Miriflaaga dhammaantay garabkaw, insha Allah. Suldaan hadhawaaw.
Suldaanka Suldaan Siid Cali, maasha Allah, suldaanka iyadan mahadsanyi qadasharaftan siduusa kartada le USA gobolkan kumuuqodi iyo ka mahadsanyi. Suldaano badan ha jaran lankastana meeli kumuuqodi mansabshay inay la qariima mayo ahaa suldaanku siina saasa laha horan sooy marlamaad holan horan sii lama laab.
Eediyada mayba waa sharaf iyo tooyinka leetin garaamka leetin sida mayba waa isin mayba waa qadada sharaftale mayba suldaanka kanka boogoteen eediyada le mayba waa siin kama hadnagaan si siin ogdin mayba waa ahan gobolka una tirownan bari ahaan magaaladan bari Boosaaso dad mayba degana qoomiyad badan isku degan. Ilaahay khayrti lankan mayba waa ahan suldaanka Sayid Ali Ibrahim mayba waa eedaan shagay eedaan kumuuqdi hagga dowladda hagga bulshada. Suldaan mayba kalena mayba horan socod fayle kalena.
Walaalada dhallinyarada odayaasha dhatiyo wax ka dhawaaw horanso ee kalena adduunka guuli la keen sheegaw lankolay bilaawe lanka kalena ka deydile suldaan meelka deydi kor walshaanti eediyadan mahadsanta waan way keen ka faraxsanya dalid dibid way keen ka hambalyayahay hadhawaawa kalena.
Suldaanka horta suldaan Digil Mirifle haddaa dhihi jirteen maaha, suldaanka Koonfur Galbeed waa ka ballaaran yahay, waa sidaan idin sheegayo. Idinku waxaa ku magacaawdaa inuu Digil Mirifle waxa uu yahay, laakiin Koonfur Galbeed Digil Mirifle way ka badan tahay, deegaan baa la jiro, laakiin waa suldaan Koonfur Galbeed. Anoo fursaddaas ka faa'iidaysanayo, suldaanka aad buu u mahadsan yahay, ulal badan buu soo qabtay. Runtii waqti loo baahnaa uu meel ka soo baxay. Ninka reggana maalinkii oo dhiiriga galo oo dhiirigaas ka baxo bareegnimadiis geesinimada ka siiro adiga aad agaha dhulka ku haysid waa.
Si la sheegay mayba suldaanka shaqo badan iyo wadankan qobday dee intinka mahadnaqna dhalinyaro ahaanna mayba lan baahanyiyo lan kastona mayba walaa isu mayleeraay samaysida mutaysida ley malagadin mayba kalena sidan shaqeyti shacabka iyo mayba mayleerayso walaalaha aan la shaqeyta keen kaga mahadnaqaan malaagan oo mayleeraayso mar walbana may social media meel walba ada kolley naxnin kuma uqato eta mayleera eedanka mahadsanta malaag walaalkaysa gaar Ibraahim usiina qada sharaftan insame eedanka ka mahadsanyi.
Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan oo la hadlayay dhallinyaradan maanta qada sharafta u samaysay ayaa sheegay in shaqada uu hayo una hayo bulshadiisa ay qayb ka yihiin ganacsatada iyo bulshada Koonfur Galbeed ee gobolka Bari, waxaana uu ka codsaday inay sii laba jabbaaraan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada Puntland ee gobolka Bari.
Dhallinyarooy, runtii in aad maanta na dhiirigelisaan oo shaqadii waajibka nagu ahayd aan bulshada u haynay aad tidhaahdaan waad ku mahadsan tahay, annaga waxay noo tahay runtii dhiirigelintaas waxay noo noqonaysaa shidaal. Waxaanu ognahay odayaasheenna idinka la'aantiina ma shaqayn karaan. Qofka hadduusan garab haysan, haddii aan haysan dad sidiina oo kale u dhiirigeliya, qofka shaqada uu hayo niyad kuma dhiiranayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin qadada aad maanta noo samayseen iyo xog wareysiga muddada dheer aan wada qaadanay iyo xogaha muhiimka ah iyo dardaaranka aad na siiseenba waad ku mahadsantihiin. Tiimka dhallinyarada Digil iyo Mirifle gobolka Bari, magaalada Boosaaso, waxaad noqoteen hormuudkii iyo bulshooyinka maanta ee jira. Digil iyo Mirifle waa buuxaa min Gaalkacyo ilaa Boosaaso, magaalooyinka waa la degan yahay, laakiin waxaad door muhiima ka qaadataan arrimaha bulshada, waxaad doorkiina ka qaadataan arrimaha amniga magaalada, waxaad samay samafalka maalinba culimaad timaada, martidiina ma qado. Marka idinka haddii ay maanta joogi lahayn, anigu waxaan qabaa ceebteen oo dhan banaankay olaan lahayd. Banaanka ceebteen maanta idinkaa qariyey oo waa dadaashaan. Sadaqada iyo xiriirka iyo midnimada adduun iyo aakhir waa laga gudbaa, waa lagu guulaystaa. Aad iyo aad baan anugu idin jeclahay, runtii waa ku faraxsanahay maanta anigoo mashquulsan. Marka dalabkiina aad tidhaahdeen suldaan waa kuu baahannahay, shaqooyinkayga kale iyo wixii kaloo aan hay meel baan iska soo dhigay. Ahamiyadda dhallinyarada agtayda waxaad ku tihiin, anugu midda kale haddaan kaftamo dhallinyaradan ka mid ah. Intaa ka sokow waxaad samaynaysaan, waxaan soo socda oo maalmo iyo 2 maalmood inooga harsan bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bisha barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii cibaadaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafay oo bisha Ramadaan soomay nabad ku dhammaystay Ilaahay hanaga dhigo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maxadka farsamada gacanta ee magaalada Garowe ayaa xaflad qalinjabin u sameeyey arday wax ka baratay. Maxamed Dhaashane ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacday xafladda qalinjabinta ardayda dufcadihii saddexaad iyo afraad ee macadka farsamada gacanta ee NECSOM ee magaalada Garowe. Waxaa kasoo qayb galay xafladda wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Puntland, madaxda shirkadda NECSOM, injineero, madaxda jaamacadaha Puntland, wakiilo ka socday hay-adaha taageeray macadkan. Cabdideeq Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha macadka farsamada gacanta ee NECSOM, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Muddadan dhawaad ahaydna waxaa 2021-kii wixii ka dambeeyeyna uu shaqaynayay. Waxaa lagu bilaabay koorsadan korontada oo hadda dufcaddii laba afraad iyo tii saddexaad ay ka qalin jabinayaan, horena ay u qalin jabiyeen tii koowaad iyo tii labaad. Waxaa kaloo hadda kuliyadaha ka baxa ka mid ah, qeybaha ama takhasusyada ka baxa ka mid ah qaboojinta iyo cilasaarka talaagadaha. Hadda wax pipeline ku jira oo aan islenahay May ama June hala bilaabo mechanicalka qeybta dablaha. Mechanicalku fara badan yahay takhasusyadiisu, hal mar lama wada furi karo, waxay u baahan tahay resource fara badan, laakiin saan rajeynayna hadda waxaa loo diyaarsan manhajkii, macallimiintii iyo agabkii basic-ga ahaa.
Cabdulqaadir Cabdikhadar iyo Faadimo Cabdulqaadir Ismaaciil oo ku kala hadlay afka waalidiinta ardaydoodu ka qalanjabiyeen macadka iyo afka ardayda dhammaysay macadka ayaa ka hadlay kulanka.
Anoo ka faa'iidaysanaya maanta madasha tan, waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, shirkadaha iyo sidoo kale waalidiintaba u sheegaynaa in annaga nala siiyo fursadda ay raggu helaan, sidoo kalena naloo baneeyo waxyaalo badan oo nala ka daayo ma fuuli kartaan meelahaas iyo baashaan ma qaban kartaan iyo ma gaartaan iyo kulli in nala ka daayo waa rabnaa.
Mathalan aniga hadda wiil baa igu jira, Khayr Allah siiyo ninkaasi. Hadda waa naga kaafay wixii farsamo aan lacag ku bixin jirnay, wixii koronto aan cid u yeeran jirnay, wixii aanu intaan teleefon u dirno oran jir war noo imow, wixii aan lacag ku bixin jirnay. Hawshaas hadda waa meel baan iska dhignay. Marka insha Allah waa faa'iidada ugu dhow. Marka insha Allah aad baan mataqaan arrintaa ugu mahadinaynaa nimanka noqolada NECSOM oo Maxamed inagala joogana. Waxaan leenahay mataqaan hawshaas hala sii wado.
Cabdiqani Xayir oo ah wakiilka hay-adda Nis Foundation oo maalgelisay macadkan ayaa isna ka hadlay madasha.
Annaguna waxaanu NIS ahaan qaadanay door ah inaanu maareyno mashruucan, inaan bixino taageero farsamo iyo mid kalaba si aan isugu xirno danayaasha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa sheegay in wasaaraddu ay macadkan taageertay, macadkuna maanta uu joogo maguul la taaban karo. Sidoo kale waxa uu sheegay macadku inuu ka dhexeeyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland iyo
Sida hadda Cabdiqani Xuseen arrintan taabagelinaya oo dowladda Sweden naga taageertay, hay-adaha kalena implementer farsamo iyo gacan ay ka yihiin. Mashruucaas horta arrintan dhalay, waxaana muuqata inuu taabagalay macadkiina inuu taabagalay. Marka macadku hadda wasaaradda iyo NECSOM waa ka dhexeeya, intaan isla ogaan.
Axmed Dhaashan, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, Khaalid Ukun, ayaa soo saaray go'aamo la xidhiidha amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. 27-kii bishii labaad 2025 shirka inooga qabsamay xarunta dhexe ee qeybta booliiska gobolka Bari, taliyaasha saldhigyada, CID da, laamaha madaxa bannaan, rugaha kulli dhammaan. Waxa ahaa ajandaha isu diyaarinta bisha Ramadaan iyo howlgallada ka socda magaalada Boosaaso gudaheeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu maanta aanu halkan shir guud aanu ku yeelano saraakiisha taliyaasha saldhigyada iyo saraakiisha kale oo kala duwan. Shirkaasna inooga soo baxo ka shaqeynta magaalada Boosaaso, sidii amnigeeda loo dardargelin lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa, iyo community-ga iyo u wada shaqeyn lahaayeen xaafadaha, si bulshadu iyo u wada shaqeyn lahaayeen booliisku, siday loo dardargelin lahaa shaqo kastoo nooc kasta oo ka jira magaalada Boosaaso iyo dhammaan gobolka Bari. Gobolka Bari maadaama uu ku jiro dagaal, maadaama uu ku jiro dagaal ahlana uu kula jiro wadamo badan oo argagixiso isku sheegaya sida Daacish, ISIS, wixii oo dhan oo isku magaca. Ilaa alxamdulilaah nimankaasu meeshaas la marayno iyo xaaladooda dal iyo dadba waa ka warhayaa. Firxadkoodii inay bulshadu iyo communitiga iyo dadka iyo shacabku maalinba meel ka soo qabanayaan, ciidankii la diriraya warkooda iska daa, shacabkii waa gacmaha ku qabanaya. Kuwa halkaasaan kaga baxayaa. Boosaaso amnigeeda ciidamada iyo saraakiisha iyo saldhigyada iyo dhammaan madaxda ku sugan gobolka Bariba diyaar bay u yihiin, waana isu diyaarinay, shaxdeedana waa la diyaariyey. Waxaa kaloo jidha bisha Ramadaan isu diyaargareynteeda. Waxaan digniin buuxda maanta u dirayaa dadkan raba inay Boosaaso ka dhex sameeyaaniin meelo xaaraanta lagu cuno bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay waa inaad iskaga fogaataan. Ramadaan ma dhalan, wax yar baa ka dhiman, iskaga fogaada. Ha isku dayin inaad Boosaaso gudaheeda ku samayso goob bulshada iskugu timaado oo lagu gato, weliba business lacaga laga sameeyo, cunooyin kala duwan oo aad siinayso dadka aan masoomayaasha. Haddeer aad joogtaa, haddeer aad afuran tahay, haddeer aad bishii Ramadaan kuu soo gelin, ha iskugu dhowaan inaad samayso goob aad dadkaasu iskugu imaanayaan oo ay ka sameynayaan inay ka gataan cunooyin kala duwan ee ku afuraan. Waxaa kaloo halka digniin ugu diraya dadka maandooriyaha ka ganacsada ama isticmaala ama caba. Dadkaasu ciidamadu iyo saraakiisha shirka halkaan ku wada galnay waxay ku amran yihiin dadka daroogiska, khamriga, waxyaalaha noocaas ka shaqaysta inay soo qaqabtaan. Bil khayr baa bilaabatay, bishii Ramadaan baa bilaabatay. Dadkaas waxaan rabnaa in gacmo wadajira lagu soo qabto, sharciga iyo dowladdana la hor keeno. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa dadkan Itoobiyaanka tahriibiya. Dad baa jira Itoobiyaanku tahriibiya ku shuqul leh, Camalkoodii noqday har iyo habeen baacsanaya ku dhex jira. Dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday in ay dadka Itoobiyaanka iyo dadka ajnabiga.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanidi gabagabo ahaa wararka soo daawateen. Warku xidinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigantan isugu doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.